Ilaah mahad iskale na soo gaarsiiyey in caawo aan ka hadlayno reer Adeer Cali Dhabaney, qoyskooda oo aan ognahay 3da bishan ayagoo dhaawacyo qabo in gubasho loo keenay isbitaalka, in caawo aan ka hadlayno in caafimaad dibadda ah loo qaadi karo, noona imaadaan madaxda dalka oo wasiiradii, wasiirka caafimaadka iyo wasiir culus oo inala joogaan iyo madax kaleeto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay baxnaaninta iyo daweynta dadkaas bukaanada ah oo ay ugu horeeyaan maamulka isbitaalka oo Doctor Yuusuf uu nala joogo, shaqaalaha, dhakhaatiirta. Runtii isbitaalkan Daljirka Dahsoon haddii aad maqashaan waa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha dadka u adeego oo gacanta ku hayo. Annagu maamulaanahay, laakiin dee dadkaas runtii waxay yihiin dadka mudan in loo mahad celiyo.
Waxaan mahad ballaaran oo la soo koobi karin aan u soo jeedinayaa cusbitaalkayaga Extifer. Marka waxay nala garab istaageen gacan mas-uuliyada ku jirto, gacan waalidnimo, gacan mas-uuliyadeed. Hadda cusbitaalka habka loo sameeya waa sida ah inay ummadda u daryeelkeeda sida loo daran yahay u daweeyaan, sida loo daran yahay u qabtaan. Maalintaa aan nimid ilaa maanta cusbitaalku wuxuu nala garab istaagnaa gacan waxa weeye mas-uuliyada ku jirto. Nalama xujayn, daqli keen nalama dhihin ilaa maaha. Hadda waxaan joognaa 15, 16, 17, 18 inaan dhamaysanaa rajaynayna. Hadda axadaan baxayna. Agaasimayaasha cusbitaalka, dhakhaatiirta cusbitaalka, howlwadeenada cusbitaalka, waxaan leeyahay aad mahad aan la soo koobi karin u jeedinayaa sida dadka ay noola dabiibeen.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, ehelkana sabir imaan ka siiyo, inta dhaawac ahna Ilaahay caafimaad degdeg ah Ilaahay noo siiyo. Abcali Xirsi iyo reerka oo dhanna Ilaahay qalbiga u adkeeyo, dhibaatada soo gaartayna Ilaahay ajir ugu bedelo, muxuu ahaa Ilaahayna kasoo qabasho degdeg ah Ilaahay uu siiyo. Intaa kadib aad baan ugu warhaynay kiiskaasi, inkastoo safar aan ku jiray markuu dhacayay. Waxaana mar walba lasoo xiriirayay agaasimaha isbitaalka Ashraf ayaan mar walba lasoo xiriirayay oo aan ka wareysanayay oo aan kala dardaarmayay. Muxuu ahaa xaaladoodana warbixin iga soo siinaya mar walba meesha ay marayso. Dowladda Soomaaliya waxba ka reeban mayso wixii tabarteeda ah inay garab istaagto qoyskaas dhibaatada ay soo gaartay, wax kasta oo ay la fududayn kartana ay la fududayso. Safarka ugu soo horeeyo oo maaragtay Axadda ay u baxayaan dalka Masar, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka shaqayn doonaa sidii maxay ahayd loogu xiri lahaa safaaraddeena, loona soo dhaweyn lahaa, waxna loola qaban lahaa insha Allah tacaala ka shaqayn doonaa. Mar labaad waxaan leeyahay Abu Cali, kaligiin ma tiidin, ummadda Soomaaliyeed una garabkiina ah, dowladda Soomaaliyeed garabkiina ah. Insha Allah tacaala ilmaheena ayagoo caafimaad qaba ay noo soo noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa ayaga oo 100% caafimaadkooda uu yahay inaan halkaan kusoo dhaweyno mar kale ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.